Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi iyo Maanta. Barnaamijkeenna Diblomaasi iyo Maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda Sacuudi Carabiya oo sheegtay inay dib u dhigtay dadaaladii dowladda Maraykanku ay ku doonaysay inay isu soo dhoweyso dowladda Sacuudi Carabiya iyo maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda. Aqalka hoose baarlamaanka dalka Maraykanka oo ku guuldaraystay maalintiisii saddexaad inay xildhibaanada aqalkaasi u doortaan aqalkooda afhayeen, iyo weliba dowladda Venezuela iyo mucaaradkii dalkaasi ku heshiiyey xilliga dalkooda looga dareerayo doorasho. Sidoo kale, intaynu ku guda jirno, daawadayaal, barnaamijkeenna waxaa ku daawan doontaan barnaamijkii gaashaandhigga iyo ciidamada, kii dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo weliba barnaamijkii qodobka maanta oo isaga gebi ahaantiisaba aynu maalinimada maanta ku soo qaadanayno. Ninkii saddexda goor hore ra-iisul wasaaraha uga soo noqday dalka Bakistan, Nawaas Shariif, ayaa shaaciyey inuu ku noqonayo dalkiisa xilli halkaa uu kaga horreeyo xabsi aada u dheeri. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka. Waxaana idinka codsanayaa inaad inoo laygaraysaan, inoona sii sheergaraysaan. Haddii aad adigu weli tahay daawade aan kanaalka kusoo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, 21-ka bisha 10aad sanadka 2023-ka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maalinimadii maanta hay sheegtay inaanay haatan diyaar u ahayn inay wax xiriir diblomaasiyada la samaysato maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Qoraalkan ka soo baxay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu yahay mid aanay dowladdaasu si rasmiya u diidin mustaqbalka inay xiriir la yeelato maamulka, balse arrintan ayaa waxay tahay mid dowladda Sacuudi Carabiya ee u diiday dagaalka Yuhuuddu ay ku hayso Qasa. Arrinta inay xiriir diblomaasiyadeed yeeshaan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay ahayd mid soo bilaabatay sanadkii 2018-kii, xilligii uu madaxweynaha ka ah dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu ahaa nin caan ku ah taageero indhala-aan uu muujiyo maamulka baadilka ku dhisan. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxaa la arkayay dalal Carbeed oo iyagu xidhiiro diblomaasiyadeed la samaysanaya maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Haatan dadyooga muslimiinta waa kuwo si weyn uga carooday Yuhuuddu xasuuqa ay ka geysanayso Qasa, waana taatan ku khasabtay dowladda Sacuudi Carabiya inay dib u dhigto qorshihii ay indhawaalaba doonaysay oo ah inay diblomaasiyad la samaysato maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Daawadayaal, maalintiisii 17aad aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanku waa mid aan lahayn afhayeen hogaamiya. 17-kii maalmood ee ugu dambeysay waxay ku fashilmeen xisbiga aqlabiyadda yar ku hogaaminaya aqalkaasi Republikaanku inay aqalka u magacaabaan afhayeen. Indhawaaleba waxa ugu cadcaddaa xisbiga Republikaanka ah inuu aqalka afhayeen ka noqdo shakhsiga lagu magacaabo Jim Jordan, oo isagu ah mid midigta foga una dhow madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaase jira xildhibaano ka tirsan xisbiga Republikaanka oo kasoo horjeeda ninkan inay u doortaan afhayeenka aqalka. Xisbiga Dimuqraadiga waxa u tartamaya ayna ku midaysan yihiin guddoomiyahooda, isagoo ah marka nin madow laguna magacaabo Jeffrey, balse shakhsiga doonaya inuu afhayeen ka noqdo aqalka hoose waxaa looga baahan yahay 217 cod. Xisbiga Dimuqraadigana ma ahan mid haysta tirada intaa la eg, maadaama xisbiga Republikaanka uu yahay kuwa iskale aqlabiyadda aqalka. Aqlabiyadooduse waa mid aada u yar, waxaana jira isqabqabsi aada u weyn oo u dhexeeya xildhibaanada ka wada tirsan xisbiga Republikaanka ah. Isqabqabsiga u dhexeeya xildhibaanada Republikaanka ah ayaa waxay yihiin kuwa soo bilowday xilliguu madaxweynaha ka ah dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu ah ninka lagu eedeeyo inuu xisbiga kala furfuray. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro waxa uu sheegay in dowladda iyo mucaaradku ay heshiis wada gaareen. Heshiiskan mucaaradka iyo dowladdu wada gaareen ayuu sheegay inuu yahay mid waddada u xaaraya xilliga ay dalka ka qabsoomayso doorasho madax bannaani. Inkastoo ilaa iyo haatana lagu dhawaaqin xilliga, haddana waxay shaaciyeen mucaaradku inay la heshiiyeen dowladda. Durbadiiba warkaa markii laga maqlay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, dowladda Maraykanku waxay ogolaatay inay fasaxdo dhaqaalihii hore ee cunaqabataynta uga saartay dowladda Venezuela. Madaxweynaha dalka ka aramiya Venezuela ayaa waxau yahay mid shuuciya kana soo horjeeda dowladda Maraykanka iyo gebi ahaanba reer galbeedka iyo ka talintooda adduunka. Reer galbeedkana waxaynu ku naqaanaa cid walba oo kasoo horjeeda durbadiiba inay saaraan cunaqabatayna indhala-aana. Muddooyinkii u dambeysay dowladaha reer galbeedka waxay isku dayeen madaxweynahaas xilli uu ka arriminayo dalkiisa inay mid kale magacaabaan una aqoonsadaan inuu dalka madaxweyne ka yahay. Ugu dambaysta arrintaas waxay noqotay mid u shaqayn weydey. Daawadayaal, markaynu eegno arrimaha gaashaandhigga iyo ciidamada, dowladda Maraykanka wasaaraddeeda gaashaandhiggu waxay sheegtay sanadkii lasoo dhaafay si maalinla ah diyaaradaha dagaalka Shiinuhu inay usoo geliyeen hawada dalka Maraykanka iyo weliba dalalka kale kala tirsan gaashaanbuurta NATO. Arrintan ayay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku ku sheegtay inay tahay mid ay haatan soo siyaadisay dowladda Shiinuhu, oo ay sheegeen haatan inay u muuqato inay tahay mid doonaysa dagaal. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Shiinuhu weli kama aanay jawaabin eedeyntan dowladda Maraykanka, balse eedeyntan ayaa waxay tahay mid imanaysaa.
Maalin uun kadib markay dowladda Shiinuhu ku eedeysay dowladda Kanada diyaaradaheeda dagaalku inay gudaha usoo galeen hawada Shiinaha. Maalinimadii shalay ayay ahayd haweeney u hadashay wasaaradda gaashaandhigga dalka Shiinuhu inay ku eedeysay dowladda Kanada indhawaalaba inay ku howlanayd inay diyaarado dagaal usoo dirto hawada Shiinaha. Waxaana dowladda Shiinuhu shalay digniin adag siisay dowladda Kanada, una sheegtay in looga baahan yahay inay ka waantowdo falalka aan wanaagsanayn. Haatanna wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku waxay maalinimadii maanta aad u digtay dowladda Shiinaha, iyadoo raad raacaysa digniintii Shiinaha ka soo baxday maalinimadii shalay ay ugu digaysay Kanada. Daawadayaal, dhankiisa madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa la sheegay inuu ka codsaday saraakiisha ugu sarreeya ciidamada dalkiisa inay la yimaadaan qorshe aad u wanaagsan ay gebi ahaanba ku qaban karayaan Taiwan. Waxaa la sheegay madaxweyne Xi Jinping inuu u sheegay saraakiisha in looga baahan yahay qorshahoodu inuu noqdo mid aana dagaal keliya ku qaadayn, balse guulaysanaya. Innagu waxaanu nahay dad muslimiin ah, waxaanuna ognahay dagaalba haddii la galo guusha Ilaahay inuu siiyo kii uu la doono, balse arrintaas ayaa waxay tahay mid aanu gaalshaqo ku lahayn, waana kuwa iyagu doonaya wax walbay qabanayaan inay guulaystaan, halka ay arrintaasu tahay mid u sugan Ilaahay oo keliya, isaguna uu yahay kan yidhaahdaa kun fayakun. Saraakiisha sarsare wasaaradda gaashaandhigga dalka Shiinaha ayaa la sheegay arrintan inay ku kala qaybsan yihiin. Waxaa jira saraakiil sarsare oo Shiinayso iyagoo aaminsan Taiwan inaana wax khatar oo weyn ku ahayn dhulka Shiinaha, balse khatarta rasmiga ay tahay mid ka imanaysa dowladaha reer galbeedka ah. Madaxweynaha ayaa la sheegay inay ku codsadeen haddiiba uu doonayo inay ciidamadu soo diyaariyaan qorshe dagaal, inuu u oggolaado inay soo diyaariyaan qorshe dagaal ay ku weerarayaan dowladaha reer galbeedka ah. Daawadayaal, markaynu eegno ganacsiga iyo dhaqaalaha, shirkadda cuntooyinka fudud samaysa laga leeyahay dalka Maraykanka laguna magacaabo McDonald's ayaa waxay ballan qaaday inay siinayso cunto bilaash ah askaraha Yuhuudda ee la dagaalamaya Falastiiniyiinta. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna go'aanka ay shirkadaasu qaadatay ayaa waxa uu noqday mid ay ka qoomamaysay, inkastaana weli ka soo saarin qoraal rasmi ah. Gebi ahaanba shirkaddani makhaayadihi ay ku lahayd dalalka Carabta ayaa la sheegay inaan maalinimadii maanta ahayd hal shakhsi booqan, dadka Carabtana ugu dambaynta ay yeesheen xoogaa dhiiga ay kula xisaabtamayaan reer galbeedka. Weli shirkadda McDonald maaha mid ka noqotay go'aankeedii, waxaynu soo filaynaa saacadaha soo socda inay go'aankeeda wax ka bedeli doonto, waaba haddii ay u baahan tahay inay lacag ka hesho dalalka Islaamka. Daawadayaal, waxa iga xasuusinaya xilligii dagaalka Ukraine uu bilowday, dowladaha reer galbeedka waxay bilaabeen inay si cad shirkadahooda ugala baxaan Ruushka, balse dowladaha Carbeed iyagoo la laynayo dadkooda waa kuwa aan iska saari karin hal shirkadoo reer galbeed ah. Haddaba daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkeennii maanta. Ninkii hore saddexda goor ra'iisul wasaaraha uga soo noqday dalka Bakistan laguna magacaabo Nawaas Shariif, oo indhawaalaba dalka qaab tarxiila kaga maqnaa, ayaa maalinimadii maanta ay sheegay inuu doonayo inuu ku noqdo dalkiisii. Nawaas Shariif ayaa kiisas badani kaga furan yihiin dalkiisa, waxaana jira maxkamado badan oo ku riday go'aamo kala duwan. Haatan ayay ahayd markii laga qaaday xilka walaalkiis, waxaase weli dalka ka taliya xisbiga uu ka arrimiyo walaalkiis horena isagu u dhisay. Nawaas Shariif ayaa waxa uu yahay cadow weyn uu leeyahay Imraan Khan, oo isagu aan inay jecel yihiin dadka Bakistaaniyiinta ah, lana filayo sanadka soo socda inuu kusoo noqdo ka talinta dalka. Xilligaa wixii ka dambeeyena, haddii uu ninkan odaygaa ku dhiirrado maalinimada maanta inuu gaaro dalkiisa, waxa uu noqonayaa mid ku abaada xabsi. Dalka Bakistan ayaa waxa uu yahay mid ka mid a dalalka ay ka dhacaan afgembiyada ugu badani, waxaana jirta madaxdiisu inay yihiin kuwo musuq maasuqareeyey had iyo goorana ka amar qaata dalalka reer galbeedka ah, xilli uu dalkaasu yahay kan keliya ee muslim ee hub nukliyara ku hubaysan. Balse dadka reer Bakistan waa kuwo si weyn u taageersan Cimraan Khan oo ay sheegaan inuu yahay mid ka duwan madaxdii hore dalkaas soo ragaadiyey. Ninkan maalinimada maanta sheegay inuu ku noqonayo dalka Bakistan, reerka uu ka dhashay ee lagu magacaabo reer Shariif ayaa waxay yihiin reer musuq maasuq. Marka laysku dardaro, muddo 4 goor ayay reerkaas ka soo noqdeen ra'iisul wasaare dalka. Wiiluu adeeru yahayna haatan waxa uu guddoomiye ka yahay gobolka Banjaab oo gobolka ugu dadka badan dalka Bakistan. Arrintan ayaa waxay noqon kartaa mid siyaasadeed, ninkaasuna aanu doonayn inuu ku noqdo Bakistan, balse lagu ogaanayo ra'yiga guud ay ka qabaan dadka Bakistaaniyiinta shakhsigan, oo haddii la doono isaga maskaxdiisa ay ku jirto inuu dibba uga taliyo dalka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii diblomaasiya maanta. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo laygarayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.